Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, dhammaan team Mami Boy Official oo idin salaamin meel walba adduunka ay ka joogtiin. Waa walaalkiin Mami Boy. Maanta waxaan rabaa inaan vlog soo duubo. Waa istaaganahay, waa aragtiin, ma fadhiyey. Maanta waxaan rabaa inaan vlog soo duubo. Waa bixi rabnaa, team badanaan nahay. Hadda waxaan joogaa qayb ka mid a magaalada joogaa. Waa bixi rabnaa vlogga. Meesha aan aadaa ma idiin sheegaayi, meel oo waxaa waa wada taqaaniina aadi rabaa. Dan waxaan rabaa in aad ila socotaan ilaa iyo meesha aan ka tagaayo iyo kulli. Hadda waxaa sugayaa, maxaa yidhahdaa, gaari aan noo socdo, ma kaaga hor dhacay. Aan wada soconna lebis.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. From the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have.
Waa imaanay, alxamdulilah. Waxaa waaye parking aan dhigana gaariga, parking aan dhiganaynaa, gudaha sii gelaynaa. Meesha aa imaaday waa imaaday, waa inaa aragtaa dee, inaa kaa hor dhaca ma rabo. Waxaa waaye this is cananas. Fahad? Marka gudaha sii gelaynaa hadduu Ilaahay.
Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga, tani waa mid ka mida doomanka lagu dalxiiso ee yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sida aad aragtaan ama sida idiin muuqato, waxaa aad loogu harqay ama loogu, maxaa yidhaahdaa, looga wada dultaagay calanka Soomaaliya, iyadoo weliba si qurux badan ay uga dulbabanayaan. Halkan weli fadhigeeda waxaa ku harqan calanka Soomaaliya. Waa doon wadiinayad ay ka muuqato oo aad iyo aadna ay uga muuqato oo weliba ay ku qurux badan tahay raaxada. Markaan halkan sidan oo kale aan ahay, ma joogi America, mana joogi Yurub iyo meelaha la mida ee lagu dalxiiso. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee xeebta Liido. Waxaad arkaysana aan ku raaxaysanayana waa xeebta magaalada Muqdisho ee Liido. Ma ahan qof joogo dibad, waxaan joogaa keliya Muqdisho, waddankaygii baan joogaa, saas ugu raaxaysanaya. Yaa marka ma ahan in aad qalad ka fahantid waddanka. Tani waa doon aad u qurux badan oo yar oo loogu talagalay dalxiiska xeebaha gudahooda. Fadhi qurux badan bay leedahay, waad aragtaa, maasha Allah. Hadday ii suurta gashana waxaan u raaci doonaa ilaa iyo gudaha badda. Okay, waa hagaag. Haddana waxaan rabnaa in aan doonti raacno ilaa iyo gudaha aan tagno. Waxaa ila mida ila fadhiyo dhalinyarta reer Muqdisho, midkooda ugu shidan ama mid dadka ugu jiro dhalinyarada, waa dhalinta sboortiska noo qaabilsan ee dalka Soomaaliya. Maxaa la yidhahdaa, anoo hal iyo laba kusoo ka wada siinayo, geesahana way wada joogaan. Brother, soo dhow.
Dalxiiska maanta aad u wanaagsan yahay. Marka jawdigana ujeednaa.
Maasha Allah.
Marka magaalada dad Turki iyo meelaha sheegaa maaragtay. Waxaan leeyahay Muqdisho cadee kusoo dhawaada xeebta Liido.
Liida Muqdisho Yurub kaaga dhigaynaa.
Yurub waa joogaa saane.
Warka Warka ku dhan dalxiiska ilaa iyo gudahan wada tegaynaa, waan arki doonnaa siduu u quruxda badan yahay.
Waa dalxiisa.
Haye, aan wada soconno. Aad aragtaan, aad muuqaalka ka aragtaan, waan baxnay. Waxaa waaye xeebtii waan ka tegnay, waxaan usii soconnaa dhankaas iyo xagee soconnaa horta?
Ilaa iyo gudaha waa soo baashaal rabnaa, tartiib jawi.
Libiya kaa sugay, Libiya kaa sugay, dhaca ku sii dhow. Waxaan rabnaa gudaha inaan tagno. Waxaan saaran nahay xariifkaas run bay ka tahay mise waa jalewa? Ya ani waa soo geli lahaa, kawar saaxa soo gelin lahaade. Waxaan saarannahay macalinka quusayga ee xeebta Lido, tababaraha quusayga ee dabaasha dadka ninka baro waaye, Cagamadhige. Soo maa Cagamadhige doontiisaan saarannahay, isagaanu casuumannahay. Ilaa iyo waxaanu tegaynaa gudahaasaanu tegaynaa, meelo badanuuna soo tusi doonaa isagaana, maxaa yidhahdaa, wixii tafaasiila gadaalu nooga sheegi doonaa, maadaama uu gacanka hayo ama uu, maxaa yidhahdaa, uu darawal ka yahay doonta. Okay, xeeblaadaan joognaa, isagaana nala hadli doono oo, maxaa yidhahdaa, wax nooga sheegayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo magacayga leeyahay Rooble Nuur Maxamed, ahna macalinka tababaraha dabaasha, ahna agaasimaha doomayaal, doomaha laisku yidhaahdo cagmadhigayaal. Waxaan meeshaan isugu imaanay wariyaalkan oo aan maanta badweynta Hindi isla soo galnay. Waxaan baraa habka quusmada, habka tababarka macalinka dabaasha oo u shaqeeyo. Waxaan kaleetoodo rabaa inaan Soomaalida gaarsiiyo badda inay macnaha loosoo dalxiis tegi karo, ay badweynta Hindi iyo baddan ayagaas kale waa baddeedii hooyo. Haddana waxaan saaranaha waa doon, waa ujeedaa, ilaa sideed ragaan ku saarannahay, waa iska baashaalaynaa. Soomaali guul aan leeyahay, guul.
Guul iyo gobonimo. Maxaa la yidhaahdaa, in muddaa ka shaqaynaysay meeshaan, ilaa iyo intee baa isleeyahay aad ka shaqaynaysay?
Wallaahi ilaa waxaan ka shaqeeyayay 18 sannadood aan badda ka shaqeeyayay, oo waxaan badda ka cuno maahan arsaaqad kala cunin.
Maasha Allah.
Haddana saan u maleeyahay macnaha waana ka ilmo korsaday.
Maasha Allah.
Haddeertaanna waxaan yabadhaalo kale aan ka koriyo waayaa mid saddexaad, qayb saddexaad inaan kasii koriyaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Insha Allah, insha Allah.
Mana rabo wax bililaqaa iyo wax dambe oo xaaraama ilmo kubeyga inaan macnaha weligay siiyo.
Insha Allah.
Mana ku fikirin maalin maalmaha ka mid a.
Insha Allah, Ilaah kuu barakeeyo.
Inaan dibadda aadaanba, Ingiriis aadanba, Jarmal aadana kuma fikirin.
Maasha Allah.
Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, muwaadin. Maxaa la yidhaahdaa, wax dhibaatooyin aad kala kulantay ma jirtaa intaa hawshan ku jirtay?
Wallaahi dhibaatooyin waa kala kulnaa. Maraakiibta la leeyahay naabad weero oo ciidamada neeta wataan baaritaan iyo dhibaatooyin badan, shabaagaha iyo qalabkay naga jaraan mar walbo. Cid aan uga ishtikoonana male. Dowladda federaalka haddaan u sheegnay iyo bayska point controlka dekeda ku yaal ninka leeyahay Shiniyow, wax badan aan kala xiriirno dhaan shabaagayn iyo waxbaa ku baabaaya maraakiibta nagala hadal. Wallaahi ilaa hadda wax jawaaba kama hayno, habeen walba siday noo dhibaateeyaan.
Maasha Allah. Insha Allah intaasna in wax laga qabtaa rajaynaynaa. Haddana waxaan hore usii gelaynaa, aan gudaha usii geli doonaa dalxiiskeenii ama barnaamijkii aan wadanay ayaan hore usii geli doonaa, insha Allah.
Insha Allahu tacaala, waa
Insha Allah.
Then Up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne. We all have our reasons why we are on this track. Oh, we all have our burdens, yeah, but we just keep on fighting and we never look back. Here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe.
Waagaag asxaabta qaaliga ee sidaad muuqaalku soo arkayseen ama vlogga oo qaybo badan aan ka tagnay, intii aan macquulka ahayd ama aan ka gaarnay waan u tagnay, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalo badan oo qurux badan oo kuwani kuwa ka qurux badan ah, insha Allah, in aan, maxaa yidhahdaa, idiin soo gudbiyo asxaabta qaaliga ah. Muuqaalkana meeshaan kusoo gabagabeynayna maadaama waqtiga uu hadda sii dhacayo oo 12 saac oo maqribnimo wax yar dhiman ay tahay. Then muuqaalka meeshaan kusoo gabagabeynaa asxaabta qaaliga ah. Haddii muuqaalada vlogga dee macquul ay yihiin, insha Allah meelo badan aan tegi doonaa, insha Allah, oo magaalada ka mid ah iyo magaalada meelo badan oo ka baxsan. Insha Allah waan wada socon doonaa. Muuqaalkana meeshaan ku gabagabeynaya. Bye bye.